Waa mahadsan tahay. Muwaadiniinta waddankan ee Turkiga saaka aroortii hore waxay u dareereen sanduuqyada codbixinta oo dabcan wareegii labaad ee waddanka doorashada madaxweynenimada waddankan doorashadiisu ay dhacaysay. Doorashadaasi waxa ay soo gabagabowday 17-kii galabta, 5-tii galabnimo. Cododtirintiina weli way socotaa oo waxaa la rajaynaya ilaa 10-ka habeennimo inay soo gabagabowdo. Doorashadani waxaa ku tartamaya madaxweynaha xilka haya Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu. Sida codadka la tiriyey ee eera rasmiga ahayna sheegaane, waxay u badan tahay in madaxweynaha talada haya Rajab Tayyib Erdogan uu guuleysto oo caawa 10-ka wixii ka dambeeya lagu dhawaaqo natiijada guushiisa.
Waa tahay. Dabcan hadda sida warbaahinta inteeda badan iyo Andalusba ay ku dhawaaqday, waxay u badan tahay madaxweynaha inuu guuleystay oo dabcan guushuu qaatay. Taariikh ahaan Erdogan markaa dib u fiirino, dabcan maxaa taariikhdiisa aan ka ognahay?
Erdogan dabcan waa siyaasi 20-kii sane ee ugu dambeysay siyaasadda Turkiga inta badan isagu hoggaanka u hayay. Dabcan ilaa waxaa la qiyaasaa 11 doorasho ee waddanka ka dhacday inuu ku guuleystay. Erdogan intii u dhexaysay 1994-tii ilaa 98-dii wuxuu ahaa maayarka magaalada Istanbul oo ah magaala dalkan ugu weyn. 2003-dii ilaa 2014-kii wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha waddankan. 2014-kii ilaa hadda wuxuu ahaa madaxweynaha waddankan ee Turkiga. Dabcan haddana waxay u muuqanaysaa in mar kaleeto uu ku guuleysanayo madaxweynenimada dalkan sida codadka la tiriyey ay sheegayaan. Marka Erdogan waxaa la dhihi karaa inuu noqonayo doorashadan kadib hogaamiyihii ugu waktiga dheeraa ee waddankan soo maray, gaar ahaan hogaamiye dimuqraadi ah oo shacabkiisu ay soo doortaan.
Waa tahay. Marka maxay tahay waxa Erdogan dabcan uu uga duwan yahay hogaamiyaashii soo maray waddankaasi Turkiga oo ay shacabku ugu dooranayaan markiisii dabcan waqtiga ugu badnaa hadda uu hogaaminayo?
Erdogan horta waddankani 2000 wixii ka horreeyey dhaqaalihiisa aad ayuu u hooseeyey, horumarkiisa dhan kastaba aad u hooseeyey. Erdogan xisbigiisu markuu waddanka imaaday isbeddel badan oo xoogan ayaa waddanka ku dhacay oo dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta ah. Erdogan sidiisoo kaleeto waa nin dabcan aan dhihi karna inuu janjeero xagga islaamiyiinta iyo sidoo kaleeto uu isku dayayo inuu kor u qaado ama soo nooleeyo diinta islaamka iyo sidoo kaleetoodna wadaniyadda waddankan oo dabcan qadiyad weyn oo waddan gudihiisa ka jirta ah. Marka Erdogan wuxuu isku darsaday in uu dhaqaalihiina soo xoojiyo, diintii islaamka oo waddankani in badan culays lagu hayayna uu soo yar nooleeyo, sidoo kaleetoodna nationalismka ama wadaniyadda waddankani kor usoo qaado, taas oo ka dhigayso in codadka qolooyinka conservativeka oo dham ama dadka muxaafidka loo yaqaano dhami ay codka siiyaan.
Waa tahay. Dabcan hogaamiyaasha la tartamaya mucaaradka ah ee inta badan codadkooda waa isku darsanayeen oo alliance fiican ay sameeyeen. Haddana saasay tahay, dabcan waxay u muuqataa in doorashadii laga guuleysanayo. Taariikh ahaan marka dib u eegno hogaamiyaasha mucaaradka ah, ayagu dhankooda maxaan ka ognahay?
Horta waddankani waxa uu leeyahay xisbi mucaarad ah oo aad u xoogan oo la yidhaahdo CHP, oo ah xisbiga waddankan ugu da'da weyn oo uu aasaasay waddankan Turkiga Mustafa Kamal Ataturk. Xisbigaasi 1923-dii ilaa 50-meeyadii waddankaas xisbigaas ayaa maamulayay. Wixii ka dambeeyey marka xisbiga waddanku wuxuu noqday waddan marna doorasho ka dhacdo, marna askartu ay xukunka qabsato. Xisbigaasi marka 1950-meeyadii wixii ka dambeeyey xukunka kuma guuleysan, balse ilaa hadda waxay yihiin xisbiga ugu xooga badan dhanka mucaaradka, oo dabcan dhammaan xisbiyada yarka ah aanan doorashada xoog badan ku lahayn ay dhinaciisa u bateen. Balse xisbigani waxyaabaha ugu badan ee garaafaynaya waxaa ka mid ah ama culeyska ku haya in uu kooxo ama xisbiyo inta badan dadka Turkigu ay u aqoonsan yihiin inay taageersan yihiin kooxaha PKK-da ee goonigosadka inuu xulafo la samaystay.
Taas oo la qiyaasayo in ay dhaawacday xisbiga CHP. Sidoo kaleeto xisbigu waxa inta badan u janjeera dhinaca afkaarta Kemalismka ama cilmaaniyadoo kaleeto, taas oo keenaysa in dadkii oga muxaafadka ama islaamiyiinta ahi ay codadkooda inta badan aana siinin, oo ayada dhaawac badan xisbiga u geysatay.
Ugu dambeyn, dabcan shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa taageero xoogan u muujinayay Erdogan una duceynayay. Markaad eegto social media ee warbaahinta inteeda kaleba, maxay uga dhigan tahay Soomaalida guusha Erdogan mar kale inuu ku guuleysanayo inuu hogaamiyo dalka Turkiga?
Dabcan dadka Soomaaliyeed madaxweyne Erdogan waxay u arkaan inuu saaxiibkooda koowaad uu yahay, oo dabcan usoo hiiliyey ama gargaar usoo fiidiyey xilli xaalada colaadeed iyo abaara lagu guda jiray. Intii ka dambaysanna Soomaalida iyo gaar ahaan waddanka Soomaaliya taageero badan u fiidinayay, ha noqdaan dhanka biniaadamnimada, dhaqaalaha, sidoo kaleeto askarta oo ama askar Soomaalida u tababaro, iyo sidoo kaleeto Soomaali badan oo waddankan imaatay oo ama qaar nabad u imaaday ama qaar degenaansho kaleeto u imaaday. Marka si guud Soomaalidu waddanka Turkiga waxay u arkayaan inuu yahay saaxiibkooda koowaad, gaar ahaan madaxweynaha waddankan haya Erdogan, oo ahaa madaxweynihii dabcan Soomaalida xilligii adkeed usoo gurmaday, abaal badanna ay Soomaalidu u hayso. Taasina marka waxay keenaysaa in Soomaalidu ay Turkiga abaalkii u galay weli ay xasuusan yihiin, welina ay abaalkaasi rabaan inay weli kusii taageeraan oo ay sii garab istaagaan.